Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii Oktoobar 2019. Qaybtan waa qaybtii labaad.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda horta dalka Mareykanka, xogihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa digniin culus u diray dalka Turkiga. Isagoo ku sugan magaalada xarunta u ah dalka Greece ee Athens la yiraahdo ayuu wuxuu sheegay in aysan aqbali karin dalka Mareykanku, ayuu yidhi, qodashada shidaalka iyo macdanta ee dalka Turkigu ay uga xoog sheegteen, ayuu yidhi, Qubrus iyo weliba dalkaasi Greece ee ay doonayaan inay kaga qotaan, ayuu yidhi, badda Mediterraneanka qaybteeda bari. Isagoo dhinac taagnaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greece oo uu ku sugan yihiin magaaladaasi Athens ayuu Mike Pompeo waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanku aysan aqbali karin wuxuu ugu yeedhay sharci la-aanta ay sameynayso Turkigu. Wuxuu yidhi dhinaca markay timaado qodaalka iyo wax soo saarka dhinaca tabarta, waxa ay jira, ayuu yidhi, shuruuc la maro iyo weliba marxalado la soo maro. Dhammaan waxa ay tani muujinaysaa, ayuu yidhi, in ay dowladda dalka Turkigu ay sameynayso, ayuu yidhi, meelka dhac dhinaca shuruucda caalamiga ama sharciga loo yaqaan international lawga, kaasoo ku saabsan, ayuu yidhi, habka wax loo tallaabto ama habka wax loo soo saliidda loo soo qoto, ayuu yidhi. Ma jiro, ayuu yidhi, dal Yurub u haysan kara curaadh, ayuu yidhi Pompeo isagoo markaasi warfidiyada la hadlayay. Laakiin labada saddexda dalba, dalka uu helinayo iyo dalkan kale uu la hadlayo iyo dalka Mareykankuba, waxay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Ma uusan sheegin tallaabada ay Turkigu qaadi karaan, laakiin wuxuu sheegay Mareykanku ay Turkiga ka qaadi karaan, laakiin wuxuu sheegay in Mareykanku ay isha ku hayaan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greega Kyriakos Mitsotakis ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda dalka Mareykanka inay isticmaasho awoodeeda dhinaca diblomaasiyadda iyo cadaadiska ay saari karto Turkiga si ay uga waabiso, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay xeebaha ay qodanayso dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa shalay wuxuu ku dhawaaqay in markabkooda la yidhaahdo Fatix uu dib ugu markaasi ugu jihaystay, Yusuf Fatix la yidhaahdo, uu dib ugu jihaystay markaasi meesha ceelka laga qodayo ee bariga Mediterraneanka. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku andacoonaysa in ilaa iyo inta waqooyiga Qubrus ay wadaan, Qubrusta Greego ay wadaan qodashada saliidda, ay xaq u leeyihiin in Qubrusta Turkiguna arrintaas ay sameeyaan. Goor sii horeysana dal ka mid ah dalalka ugu waaweyn caalam Islaam ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa hiil u tegey Qubrusta Greeg, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ibrahim Asaf uu halkaasi gaadhay, isla markaana heshiisyo waaweyn uu Qubrustaasi la soo galay, taasoo aad uga xanaajisay dalka Turkiga. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, daawadayaasha qiimaha leh. Magaalada The Hague ayaa ee dalkaasi Holland, islamarkaana ah caasimada dalkaasi ay ku sugan tahay ama xarunta ku leedahay ee fadhigeedu yahay maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice, ayaa la sheegaya in haatan ay qareenada iyo markaasi garsoorayaasha halkaasi ku sugan ay kulamadii ugu dambeeyey ka leeyihiin go-aankii ugu dambeeyey ay ka gaadhi lahaayeen arrinta ku saabsan codsashada Kenya ay ku doonayso in ay dib loogu dhigo damaca ay ku haysato badda Soomaaliya, iyadoo dowladda dalka Soomaaliya ay ku adkaysatay markaasi inaysan dib u dhac dambe iyo dib u dhigis dambe oo dhinaca markaasi dhageysiga dacwadda aysan ismici doonin. Ayaa wararku sheegaya in haatan garsoorayaasha maxkamadda iyo la taliyaashoodu ay ku mashquulsan yihiin go-aankii ugu dambeeyey arrintaasi ay ka gaadhi lahaayeen. Horfadhi Media oo la xidhiidhay markaasi safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya qaaradda Yurub magaalada Belgium, safiir Cali Fiqi Shariif, ayaa waxa uu sheegay in ay haatan ay sugayaan, ayuu yidhi, waxa ugu dambeeya oo ah in ay go-aanka ay Soomaaliya ay horey u gudbisatay lasaasi ay ku taagan tahay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda iyo dhammaan, ayuu yidhi, madaxdii halkaasi tegay ay ku adkaysteen gobo'da ugu dambeysay ah inaysan Soomaaliya mar dambe aysan asmici doonin, isla markaana ay sinaba u yeeli doonin, ayuu yidhi, inay wax tanaasula ka sameeyaan waqti kororsi dambe oo arrintaas lagu sameeyo. Soomaaliya way diiday, ayuu yidhi, arrintaas, isla markaana waan u cadeynay maxkamadda. Haatan ayaga ayay u taallaa, ayuu yidhi, go-aanka waxa ay sameyn doonaan, laakiin annaga warkayagu uu cadiya, isla markaana lexlex ma laha, ayuu yidhi Mudane Fiqi. Mudane Fiqi wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay haba yaraatee aysan wax gorgortan aysan ka geli doonin, say horeyba u sheegeen arrintaasi. Wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya in haatan golayaasha dhinaca garsoorka ee maxkamadda laga sugayo hadalka ugu dambeeya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay horey u diiday riixitaankii ugu dambeeyay ee Kenya ay ku riixday dib u dhigista. Goor sii horeysay oo bishii Sebtembar ahayd ayay ahayd in la dhegeysto markaasi dacwadda, iyadoo Kenya ay dalbatay markaasi muddo 2 bilooda na dib loogu dhigay. Maxkamadda ayaa markaasi tixgelisay, ayaa layidhi, in aysan Kenya haysanin qarina ku filan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh. Arrinta badda waa qadiyad guud weeye, daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana waa qadiyad ku saabsan qof walba oo Soomaaliya khusaysa. Runtiina waxaanu ka xunnahay in aysan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta qaarkood aysan si joogta uga hadal, xataa kuwa dowladda ha noqoto, inkastoo dowladdu ayadu mar walba ay sheegayso inay dadaal ugu jirto inay arrintaasi aysan dib u dhicin. Haddaba dowladda.
Arrinta la gudban waxaa weeye in aysan shacabka Soomaaliyeed ka yeelaynin, islamarkaana aynaan ka asmici doonin in ay haba yaraatee arrinta gorgortan ka galaan, islamarkaana go-aankooda aysan waxba ka bedelin. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay inay diiradda saaraan arrimaha qadiyaadka waaweyn ay ka mid tahay arrintaasi. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Russia Yuri Borisov ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Caracas ee dalkaasi Venezuela, iyadoo ay u muuqato in dalka Venezuela lagu kala adkaaday kadib markii la sheegay in lacag gaadhaysa 17 bilyan oo dollar ay ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyey ay amaahiyeen dowladda dalkaasi Russia si ay ugu quudiyaan isla markaana ay ugu taageeraan kabayaasha dhaqaale ee dalka Venezuela. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada kala duwan ee dalkaasi Russia ay ku daabuleysay dalkaasi Venezuela ay sahleen in Mareykanka iyo dalalka xulafada ah ee doonayay inay hareereeyaan madaxweyne Maduro, Nicolas Maduro, ay ka badbaadiyeen. Guddi loo bixiyey the Russian Venezuela Intergovernmental Commission, oo markaasi ah guddiga markaasi labada dowladood ka kooban ee ayaa la sheegay in shirweynaha halkaasi ku qabsadeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Venezuela Tarik Al Ziani ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageerada lixaad kale ee military, tan qalab military, tan dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee Russia isla garab taagtay. Russia ayaa ayaamahan berihii ugu dambeeyay oo dhan siyaasadeeda guul ka gaadhay kadib markii dalka Suuriyana ay ka guuleysatay Mareykanka iyo xulafadiisa, isla markaana inta badan ay gacanta u gelisay dalka Bashar al-Assad. Sidoo kalena haatan ay guul weyn kala soo cimaamatay dalkaasi Venezuela oo u muuqda in lagu kala adkaaday siyaasad ahaan. Haddaanu nahnay Venezuela, cilaaqaadkan loo leenahay Russia wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed. Waxa aanu dhexda kaga jirnay ayuu xaalad adag, isla markaana dalkaas wuxuu noqday mid markaasi noo soo gurmaday. Dalalka uu ka mid yahay Turkiga ayaa sidoo kale gurmad dhinaca dhaqaalaha u sameeyey dalkaasi Venezuela. Madaxweyne Maduro ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka yahay dalalka caalam Islaam, isla markaana wuxuu dhowr jeer sheegay in ay wakiil sharafeed kaliya aysan ku lahayn ay ka qayb galaan dalalka shirarka waaweyn ee caalamka Islaamka. Laakiin dalal uu hogaaminayo Mareykanka, Brazil iyo dalal kale ayaa markaasi godoomiyey dalkaasi, isla markaana waxay aqoonsadeen nin dhalinyaro ah oo Juan Guaido la yiraahdo, kaasoo isagu isku magacaabay inuu madaxweyne yahay, laakiin marka hore ahaa afhayeenka baarlamaanka. Daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Weli warar badan iyo warar lixaadle ayaa inoo soo socday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxaa la sheegay in loo dhacay barihiisa gaarka ah ee dhinaca internetka uu ku leeyahay, isla markaana waxaa la sheegay in weerarkii ka yimid koox Iiraaniyiina oo la sheegay in ay yihiin kuwo weerar ka soo qaaday dalka Iran gudihiisa oo la baxay Bosporus ayaa la sheegay in madaxweynaha tartamaya ee ay weerareen uu yahay, ayaa layidhi, koontada waxaa la yidhi ololaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo la sheegay in iimaylo badan lagala baxay. Warar ay soo saartay shirkadda Microsoft ee dhinaca tiknolojiyadda ku caanbaxday ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in 2700 oo email ama qoraallo emailada yani la qoray, waraaqo la qoray oo email ah la dhacay, isla markaana haatan la la'yahay. Waxa ayse sheegeen in ay qaarkood ay hawada ka qabteen ayagoo markaasi lasii shubanayay. 241 markaasi meelood ayaa la jabsaday oo isugu jira dadka madaxweynaha ka agdhow, wariyaal caana iyo kuwo kale oo markaasi la sheegay inay muhiim yihiin. Wakaalada afka dheer ee New York Times la yiraahdo ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu u muuqdo in xog badan laga dhacay. Hase yeeshee Microsoft way diiday in xogta la dhacay ay tahay mid muhiim ah, waxayna ku tilmaameen in ay weerar celis xooggan ay sameeyeen. Tim Murtaugh oo ah ninka dhinaca markaasi warfaafinta ama xidhiirka warbaahinta u qaabilsan maamulka madaxweyne Trump, gaar ahaan dhinaca ololaha doorashada 2020-ka, ayaa waxa uu sheegay in aysan muuqan in ilaa iyo haddeerto xog weyn laga dhacay. Hase yeeshee kooxda ayaa la sheegay inay alaabta qaar ama xogta qaar ay iibsadeen oo ay lacag ka dhaafsadeen dadkii lahaa. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. MBS ayaa la sheegay in uu arrintii dhinaca siyaasadda ee ku adkaatay iyo dhinaca amniga kadib markii uu isbaahiyey haatan uu dhahay ka rogo 2 sano. Arrinta dhinaca siyaasadda iyo ciyaartan siyaasadeed uu ciyaaray ayaa waxaa soo faagtay wargeyska afka dheer ee New York Times ee dalkaasi Mareykanka, oo isagoo inta badan wararka diblomaasiyadda iyo wararka xiriirka waaweyn ee dalalka soo faaga. New York Times ayaa sheegay in laba dal oo muslimiina oo awood leh dhinaca markaasi galaangalka siyaasadda ee dalkaasi Iranna saameyn ku leh uu MBS la hadlay kana codsaday in la dhexdhexaadiyo ayaga iyo Iran. Dalalka Pakistan, ra-iisul wasaarahooda Cimraan Khan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Cadil Cabdilmahdi ayaa la sheegay in labadaba MBS uu si gaargaara uu uga codsaday in Iran iyo Sacuudi Arabia la kala gaadho. Wargeyska oo xiganaya markaasi diblomaasiyiin Carab, Bakistan, Ciraaqiyiin, horta dheh Ciraaqiyiin, Sacuudiyaan, Bakistan iyo Maraykana, ayaa waxa uu sheegay in MBS uu go-aan kan qaatay kadib markii uu caddaatay in weerarkii 14-kii Sebtembar la qaaday uu Iiraan xaggeeda ka yimid, isla markaana uu madaxweynaha Maraykanku diiday inuu haba yaraatee wax jawaab celis military arrintaas ka geysto, lagagana baxay heshiiskii dhinaca wadanka ku yaala gacanka Cadmeed ee ku saabsanaa in haddii lasoo weeraro Ay Maraykanka u heeliyaan ee tobannaankii sane ugu dambeeyey jiray. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu arrintan si salmiya ku raadiyo. Waxaa la sheegay in kulankii in maalmihii 19 iyo 20aad, labada maalmood ee bishii Sebtembar, uu ku tegay magaalada Riyaad, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan uu kaga codsaday, isla markaana uu ku yidhi: "Dagaal ma rabo, isla markaana waxaan doonayaa inaan colaad ka hortago. Sidaa daraaddeed Iiraan iyo annaga na wada hadalsi, isla markaana Iiraan arrintaa kasoo dhamee." Sidoo kalena waxaa la sheegay in taas uu Cimraan Khan aada u soo dhaweeyey, sida uu sheegay sarkaal Bakistaani ah oo la hadlay New York Times ayaa saas sheegay oo magaciisa diiday in la sheego. Sidoo kale arrinta waxaa bidhaamiyey afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Iran, Cali Larijani. Cali Larijani oo isagu waraysi maqlaya muuqaala siiyey Al Jazeera ayaa arrinta wax laga weydiiyey xalay, wuxuuna yidhi: "Annagu mar walba wadahadallada waa noo furan yihin. Waxaanaan aaminsannahay," ayuu yidhi, "in Sacuudiga iyo Iiraan is horran yihiin. Gobolka ayaan ku wada naalla, islamarkaana waxaanu nahay laba dal oo markaasi aysan ahayn in dalalka reer galbeedku annagana dhex boodaan." Wuxuu yidhi: "Wadahadal kasta oo Iiraaniyiinta iyo Sacuudiyaanka dhex mara wuxuu xalinayaa arrimo waaweyn oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah, oo dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah oo gobolka," ayuu yidhi Cali Larijani, oo isagu sheegay in dalkiisa uusan waxba ka qabin inuu dalka Sacuudi Arabia la hadlo. Saraakiil Ciraaqiyiina ayaa iyaguna waxay sheegeen in markii uu tegey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq, dalkaasi uu tegay Sacuudi Arabia, Cadil Cabdulmahdi, uu tegay magaalada xeebta cas ku taalla bisha Sebtembar 25-keedii, MBS uu sameeyey codsi lamida kii uu sameeyey 6 maalmood ka hor kolkii Cimraan Khan meesha yimid. Wuxuuna yidhi: "Waxa aan markiiba ku riyaaqay arrinta," sida uu sheegayay sarkaal Ciraaqi ah Cadil Cabdilmahdi. Wuxuu yidhi: "Maxaan ku diidanaa? Annaga ayaa martigelidana, islamarkaana Baqdaad ayaan gogasha dhiganaa." Laakiin waxaa la sheegay in Sacuudiyaanku ay aad u aaminsan yihiin dhinaca Bakistan, islamarkaana ay doonayaan in Islaamabad gogol kasta oo wadahadala la dhigo. Arrimaha kale ee laga wada hadlayo isla markaana aad lasugu diidan waxaa kamid ah arrimaha Yemen iyo arrimaha Suuriya. Arrinta Suuriya ayaa Sacuudigu faraha kala baxay kadib markii ay u muuqatay in ay Turkiga isku dhaceen, iyo isla markaana waxa ay arrintu noqotay arrin markaasi si kala noqotay. Sidoo kale dalkaasi Maraykanka ayaa madaxweynihiisu waxa uu isticmaalay waxa loo yaqaano cadaadiska ugu sarreeya ee ka dhana Iran, kaasoo Sacuudiga uu taageeray, waana shuruudaha ka mid ah in ay dalkaasi ka noqdaan haddii ay doonayaan inay la hadlaan wararka la hadlaan dalkaasi dabcan Iran wada hadlaan. Sidoo kale waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii uu meesha ka baxay kulankii ka dhici lahaa UNGA, waa shirka Qaramada Midoobey, golaha guud ee Qaramada Midoobey ay wadayeelo lahaayeen madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo madaxweyne Trump, kaasoo la sheegay in Xasan Ruuxaani uu shuruud ku xidhay ah in cunaqabataynta la qaado haddii la doonayo in la wada hadlo. Dhanka kalena magaalada Khartuum waxaa ku burburay shir u dhexeeyey saddexda wasiir ee saddexda dal: dalka martida loo ahaa ee Suudaan, dalka Masar iyo labada dal ee labada dhinac ka kala xiga. Labadaasi dal waa dalka Masar iyo dalkaasi Ethiopia. Saddexda wasiir biyood ee dalalkaasi, Maxamed Cabdilcati, wasiirka biyaha iyo khayraadka tabarta dheh ee dalkaasi Masar, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shirkii uu noqday mid laisku mari waayey kadib markii ay dowladda dalka Ethiopia go'aansatay, ayuu yidhi, in ay haba yaraatee tanaasul ka suubi weysay waxyaalihii ay codsanaysay Masar. Waxa uu la hadlay warfidyaanka isaga oo sheegay in biyo xidheenka ay dowladda dalkaasi ay ka qodanayso, ayuu yidhi, dhinaca markaasi koonfureed ee dalkeeda uu yahay, ayuu yidhi, mid khatar nagu ah. Wuxuu yidhi Grand Renaissance Dam, markaasi biyo xidheenka weyn ee loo yaqaano, wuxuu khatar ku yahay nolosha reer Masar, islamarkaana wuxuu dhan ka yahay, ayuu yidhi, heshiisyadii caalamiga ahaa ee dalkaasi Masar ee lagu kala saxeexday arrinta qaybsiga biyaha sanadihii 1929-kii ilaa iyo 1959-kii, kaasoo qoondada ugu weyn ee biyaha siinayay dalkaasi Masar. Masar 90% webiga Niilka ama Blue Niilka ayay ka heshaa biyaha, waxaana way inta badan biyuhu kasoo burqadaan buuraha dhaadheer ee dalkaasi Ethiopia. Ethiopia wasiirkeeda arrimaha dhinaca biyaha iyo u qaabilsan ayaa war shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay balasheeg tahay. Wuxuu yidhi: "Wasiirku waa balasheeg," ayuu yidhi Seleshi Bekele. "Waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan idiin sheegno waxyaalo laysla fahmayna way jiraan, waxyaalo laysla fahmi diidayna way jiraan. Sidaa daraaddeed annagu wax dhibaata arrinta uma aragno." Dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu ku hanjabay in uu tallaabo military.
Ka xigo haddii ay dowladda dalka Ethiopia la afgara diido. Waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu si dhow ula socdo wadahadallada Khartoum. Haddii wadahadallada Khartoum ay guuldarraystaan, dalkiisa uu istifaaci doono, islamarkaana uu biyaha, xuquuqda dhinaca biyaha uu leeyahay dalkiisu daafaca doono. Labada dal ayaa dagaal qarka u saaran, islamarkaana waxaa la sheegay in xaaladooda ay sii darsanayso. Dalka Suudaan oo isagu isku dayay inuu arrinta dhexdhexaadiyo ayaa la sheegay inuu u taaglayahay. Webigan ayaa webiga ugu dheera Afrika, sidoo kalena wuxuu maraa 10 dal oo Afrika. Dalka Masar ayaa 90% biyaha halkaasi ka hela, waxayna u yaqaanaan mararka qaarkood hadiyadii Eebbe siiyey Masar. Intaan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaan isku arki doonno warar iyo warbixino waaweyn, amaan Allah.